Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya aniga oo Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu mahadceliyey meelmarintii ay meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir. Roobab dabaylo wataha ayaa ka da-ay deegaano hoostaga deegaanka Arabsiyo ee Somaliland. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in laga qeybgeliyo xubnaha matalaya gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay imtixaanaadka shahaadiga ee ay galayaan dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano hor leh, islamarkaana ay kala dhex galeen beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan oo gobolka Galgaduud. Imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxa uu ka furmay, gaar ahaan imtixaanaadka shahaadiga ay galayaan ardada qeybta ka ah dugsiyada sare ee Somaliland, arday wax ka barata Gabiley. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.